Kulanti abana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qodobada qaybtan aan idinkugu soo gudbin doono daqiiqadaha soo socda idinkuna aad ku daawan doonta haddii ay baweyneed mana waxaa ka mid ah go-aanka xilligani ay soo saareen salaadiinta iyo sidoo kale weliba garaadada gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Hayland, oo xilligani la tilmaamay inuu dhabarjab iyo sidoo kale fashil xogani ku noqday qorshihii lagu waday in goboladaasi si toosa loogu daro gobolka Sool, halkaasina looga dhawaaqo maamulka SSC Khaatumo, oo lagu sheegay in la doonayay in la yidhaahdo maamulkaasi waa la dhamaystiray. Iyo sidoo kale weliba war-saxaafadeedka ay soo saareen odayaasha dhaqanka ee xilligani gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Hayland oo abuuray khalqil iyo sidoo kale fashil xilligani si weyn ugu yimid qorshihii magaalada Laascaanood sida weyn looga shaqaynayay. Waanu dul istaagi doonaa. Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Caaqil Cali Ciid ayaa si toosa waraysi uu siiyey laanta BBC da waxa uu si toosa ugu sheegay in xilligani go-aan cad ay ku gaareen in gobolada Highland iyo sidoo kale Sanaag ay ka mid yihiin Puntland, marnaba aysan jirin meel ay si toosa xilligani cidi ugu dirsadeen magaalada Laascaanood amaba ay doonayaan inay kaga mid noqdaan maamulka SSC Khaatumo. Go-aanka xilligani waxa uu ku sheegay inuu yahay midaan xilligani gebi ahaanba si weyn marnaba suurtagal u noqon doonin inay bedelaan, iyo sidoo kale qorshayaasha ka soconaya Laascaanood uu si weyn u cambaareeyey. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda halkaasi ka taagan iyo sidoo kale Puntland oo ciidamo hor la geysay ee qaybo ka mid a gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Hayland, maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo u muuqatay in barida dhulka loogu dhuftay kulamadii magaalada Laascaanood oo xilligani la tilmaamaya inay saqiireen. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Iyo soo dhawaad, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya gobolada Highland iyo sidoo kale Sanaag ayaa sheegaya halka inay ka dhaceen kulamo waaweyn oo la tilmaamaya halkaasi inay ku yeesheen salaadiinta, garaadada iyo sidoo kale cuqaasha halkaasi ku sugan. Waxay si toosa bayaan ay soo saareen maalin kahor ku caddeeyeen mowqifkooda goboladaasi, ay ku sheegeen in goboladaasi ay ka mid yihiin Puntland, goboladaasi inaysan marnaba suurtagal ahayn xilligan inay ku biiraan maamulka SSC iyo sidoo kale gobolka Sool. Ee si cad ayayna u diideen goboladaasi inay xilligani ka mid noqdaan maamulka SSC. Sidoo kale dhaliilo adag ayay u jeediyeen maamulka xilligani SSC, waxgaradkiisa iyo sidoo kale aqoonyahankiisa. Garaadada ee gobolka Sool ayayna si weyn uga codsadeen inay raaligelin ka bixiyaan faragelinta qaawan ee maamulka horkacaya Firdhiye ay ka geysanayaan gobolka Sanaag. Waxay sidoo kale sheegeen gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland inay ka mid yihiin Puntland, horey arrintaasi qalinka loogu dugay, waxqaybsi iyo sidoo kale maamul ahaana ay goboladaasi halkaasi ka mid yihiin, aysan jirin goboladaasi xilligan inay yihiin gobollo bannaanka ka taagan ee sistamka iyo sidoo kale dowladnimada Puntland. Waxayna si toos ugu hor yimaadeen waddo kasta iyo sidoo kale dariiq kasta ee xilligani lagu sheegi lahaa in xubno Cabdirashiid hogaaminayo oo tegay magaalada Laascaanood ay ka turjumayaan bulshada degan Sanaag iyo sidoo kale Highland. Halkaa waxaa la tilmaamaya kulamo waaweyn oo si dardara la doonaya in lagu qabto magaalada Laascaanood inuu ku yimid fashil. Kulamadii la qorsheeyey lagu qabto magaalada Laascaanood ayaa wararka halkaa ka imaanaya waxay sheegayaan in gaabis xoogan uu ku yimid. Sidoo kale arrimahaasi go-aanka ay qaateen iyo qorshayaashaasi waxaa waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da si weyn ugu faahfaahiyey Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Caaqil Cali Ciid, waxauna si toosa u sheegay go-aanka ay qaateen isimada iyo sidoo kale waxgaradka dhaqanka soo jireenka ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale Highland inay tahay mid ay xilligani si weyna deegaanadooda ugu adkeynayaan. Maamul ahaan waxa uu sheegay inay Puntland ka mid yihiin, inay ka mid ahaan doonaan, inaysan suurtagalna noqon doonin inay ku biiraan maamul cusub oo xilligani la yegleelayo arrimo iyo sidoo kale dana siyaasadeedna laga leeyahay. Waxa uu sheegay cidda xilligani sida weyn looga amarqaata ee ka arrimisa ee goboladaasi inay yihiin odayaasha dhaqanka, maamulka Puntland inay sanada ka hor ku biireen iyo sidoo kale inaysan suurtagal noqon karin xilligan in maamul kale oo cusub lagu dulyegleelo. Arrimaha xubnaha ka shaqeynaya ayuu si weyn u cambaareeyey, waxuuna ku tilmaamay kuwa doonaya inay kala qaybiyaan bulshada halkaasi. Go-aan adag ayuuna sheegay xilligan inay qaateen. Arrintaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland Cabdirasaaq, waxauna si toosa u sheegay go-aanka geesinimada le ay qaateen isimada ee gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland inay tahay mida taariikhda xusi doonto, maadaama isagoo goboladaasi kasoo jeeda uuna yahay shakhsiga saddexaad ugu awooda badan ee Puntland ee xilligani goboladaasi ku matalaya maamulka Puntland. Warar kale oo laga helayo magaalada Garowe ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu wado qorshayaal xilligani la tilmaamayo inuu doonayo in xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale xubno kala duwan, agaasimayaal ee xilligani si weyn loogu kordhiyo beesha gobolka Sanaag iyo sidoo kale Highlandna degta. Taa ayaa la tilmaamaya Siciid Cabdulaahi Deni inuu doonayo inuu si weyn ugu sii dhaweystay iyo sidoo kalena kusii adkaysto sii joogitaanka beeshaasi. Siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay ee tabasho badan inay ka muujinayeen maamulka Puntland ayaa xilal sare loo ballanqaaday. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda maanta ee Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo fursadaasi inuu uga faa'iidaystay iyo sidoo kale xubnahaasi in la tilmaamay inuu doonayo Siciid Deni inuu sii haysto. Arrimaha maalmihii ugu dambeeyey si weyn ayaa looga shaqeeyey dhaqaaqyadooda iyo sidoo kale qorshayaashoodana dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ayuu ku baxshay.
Xubnaha waxaa la tilmaamaya in saacadaha soo socda suurtagal ay tahay in magaalada Garowe looga dhawaaqo xubnahaasi oo si toosa xilligani xilal sare looga magacaabo maamulka Puntland. Xubno muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaybo ka mid a ee gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland mucaaradna aha ayaa si weyn la tilmaamaya in loo filayo in saacadaha soo socda ay kasoo dhex muuqan doonaan xilligani golaha wasiirada iyo sidoo kale xubno agaasimayaal iyo sidoo kale weliba xilal kala duwan oo Puntland loo magacaabi doono. Dhammaan baarimaha ayaa la tilmaamaya in Saciid Cabdullaahi Deni uu doonayo inuu kusii haysto gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland. Odayaasha dhaqanka ayaa la tilmaamaya inuu qadka telefoonka xiriiro kala duwan kula sameeyey, inuu ugu hambeliyey go-aanka ay qaateen, uuna ku tilmaamay go-aan masiiriya Puntland ay ku badbaadiyeen dadka reer Puntlandna go-aankaasi aysan marnaba iloobi doonin, taariikhda xusi doonta. Iyo sidoo kale odayaasha go-aanka ay qaateen inuu yahay midka goosdambeedka u ah Puntland. Waxuu si weyn u ballanqaaday maal iyo mood iyo sidoo kale magac wax kasta u baahan yihiin inay diyaar ula yihiin Puntland iyo sidoo kale inay taariikhda xusi doonto. Arrinta kale waxaa la tilmaamaya in odayaashaasi xilligani ay si weyn kubadda u hordhigeen, lagana doonayo arrintaasi jawaab cad inay ka bixiyaan garaadada gobolka Sool. Taa ayaana la tilmaamaya inay xilligani noqonayso iyadana mid kale oo xujo iyo sidoo kale arrin adiga ku noqonaysa garaadadaasi. Walow Garaad Jaamac Garaad Cali mar sii horeysay uu ka hadlay isagu sida xilligani ay wax u wadaan Firdhiye iyo sidoo kale tiimkiisa uu si weyn ugu horyimid, qaab kalena uu sheegay garaadku inay ku habboonaan lahayd in hadalka loo dhigo iyo sidoo kale in laga shaqeeyo arrimo badan oo ku tilmaamay garaadku inay noqon lahaayeen kuwa haddii la doonayo dadka in la shaafiyo, in laga shaqeeyo midnimada, wadajirka iyo sidoo kale daris wanaagga, walaaltinimada iyo sidoo kale weliba dadku waxa isku yahay si weyn loo ilaaliyo ayaa la tilmaamaya. Garaad Jaamac Garaad Cali inuu isagu si weyn u doorbidayey in lala fadhiisto isimada ee gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland, mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo sidoo kale weliba isimada ee deegaanada Puntland, dhammaantoodna si weyn looga codsado sidii ee gobolka Sool uu heli lahaa gobol kale oo mataana. Waa mar sii horreysay oo uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali arrintaas inay tahay halka ay taladu ka nooshahay, balse waxaa la tilmaamayaa Firdhiye dhowaan soogalka siyaasadda ee xilligani deegaanada SSC arrintaa inuu si weyn ugu raftay. Dhanka kale, qorshayaasha magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamaya inay xilligani noqdeen kuwo banaanka keena inta ay leegtahay awoodda siyaasadeed ee hogaamiyaha maamulka SSC iyo sidoo kale sida ay villadu xilligani iskaga dhaadhicisay inay qalalaas uga abuurto deegaanada Puntland, iyadoona sidoo kale ay soo baxayaan arrimo badan oo la tilmaamaya inay villadu muddooyinkii ugu dambeysay ee dadaal badan ku bixinaysay iyo sidoo kale dhaqaaqyo badan oo duulaan oo ka dhana Puntland oo madaxweyne Xasan ka abaabulay magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inay xilligan u muuqanayaan kuwa gebi ahaanba fashilmay iyo sidoo kale kuwa kabaha lala dulmaray. Waxaana muuqanaysaa nabaro waaweyn inay villadu ka soo gaareen ee qorshayaashii iyo sidoo kale tillaabooyinkii duulaan ee muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaan ogeyn maalmo ka hor magaalada Gaalkacyo in si weyn looga abaabulay dibadbaxyo iyo sidoo kale kicin bulsho oo dhaqaalo badan lagu baxshay. Villadu dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixisay ee ugu talagashay bulshada gobolka Mudug inay si weyn ugu hor yimaadaan madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale halka in laga abuuro qalalaaso iyo sidoo kale korimaasho bulsho oo si weyn loogu talagalay in Saciid Cabdullaahi Deni xilligani buuq badan lagu furay iyo sidoo kale ee curyaamin lagu sameeyey maamulkiisa. Saciid Cabdullaahi Deni ayaa arrimahaasi si weyn ugu hortagay, qaab aad xirfadeeda u sarreysa ayuuna ku xaliyey. Wuxuuna si toosa Saciid Cabdullaahi Deni bulshadaas ugu qanciyey inuu xilligani u dhagax dhigay wadooyin muhiima iskuna xiri doona qaybo ka mid a gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolada kale ee Puntland, iyo sidoo kalena uu si toosa ugu dhawaaqay Saciid Cabdullaahi Deni in bulshada gobolka Mudug uu mar walba garab taagan yahay, mashaariic kala duwan loo fulin doono iyo sidoo kale garoonka magaalada Gaalkacyo iyo weliba qaybo ka mid a gudaha magaaladaasi tabashooyin kala duwan ee bulshadu ay ka muujinayeen haba xilligani ee si xoogan uga jira inuu wax badan ka qaban doono. Dhammaan arrimaha ayaa la tilmaamaya in gobolka Mudug waxgaradkiisa, siyaasigiisa iyo sidoo kale aqoon-yahankiisa iyo weliba madaxweynaha maamulka Puntland ay si weyn isugu soo dhawaadeen. Dhanka kale, Saciid Cabdullaahi Deni ayaa la tilmaamaya mar kasta oo ay villadu duulaani ku qaado deegaanada ee xilligani ee Puntland in la tilmaamayo inay sii kordhayaan taageerayaashiisa gudaha deegaanada Puntland, waana arrinta markasta la tilmaamaya inay soo dadejinayso fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa ee markasta Villa Soomaaliya ay kala kulmayso duulaanada ay ku qaadayso Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale guud ahaanba Puntland. Saciid Deni ayaa la tilmaamaya xilligan inuu taageero aad u xoogan ka helayo bulshada deegaanada Puntland, maadaama la tilmaamayo gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland dowladda Soomaaliya duulaan ay xilligani soo abaabushay ay kusoo qaday mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya loo soo diray, xilliganina ay soo baxayseen madaxweynihii uu doonayay isagu inuu qaybi ka noqdo, maadaama xubnihii uu soo diray ay wax badan meeshii ka goyn waayeen, inuu isagii xilligan u dhardhigta ayaa la tilmaamaya inay tahay mid xilligani si weyn Saciid Cabdullaahi Deni isagu wax badan ugu kordhinaysa iyo sidoo kale mid wax badan Saciid Cabdullaahi Deni arrintaasi ugu dhalayso, maadaama la tilmaamayo xilligan inay muuqanayso fashilada iyo sidoo kale nabarada duulaan ee Villa Soomaaliya ay ku jabtay ee Puntland inay tahay Saciid Cabdullaahi Deni mid lagu tilmaamayo inuu ku helayo taageero aad u xoogan, iyo sidoo kale inay muuqanayso maalinba maalinta ka dambeysay Saciid Cabdullaahi Deni taageerayaashiisa gudaha deegaanada Puntland iyo dunida dacaladeeda jaalidaha kala duwan ee Puntland ay u arkayaan in xilligani si weyn u hortaagan duulaano la doonaya in lagu burburiyo Puntland.
Kahortegidda dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale shirqoolada waaweyn ee Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso inuu isu dhigay inay tahay arrin bogaadin mudan, arrin marnaba xilligani lagu iloobi karin iyo sidoo kale mid ay taariikhda ku xusi doonto. Isku soo duub, dhammaanba arrimaha ayaa xilligani noqday kuwo sida Abdullahi Deni u muuqda inuu afka ciidda ugu daray Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulkiisasi. Inta ayaan ku samarayna baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanti dambe xiisan.